Mudaharaad ballaadhan oo ay dhigayeen taageerayaasha xusbiyada mucaaradka Somaliland ayaa maanta waxa uu ka dhacay guud ahaan gobollada Somaliland. Mas-uuliyiinta xusbiyada mucaaradka Somaliland ayaana horkacayay mudaharaadkii ka dhacay magaalada Hargeysa. Sida la sheegayna, mudaharaadkaasi waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaana taageerayaashooda kala hadlay saaka magaalada Hargeysa, iyagoo dhaliilo xooggana u jeediyey xukuumadda talada hayse uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Allahu akbar! Somaliland ha noolaato. Taageerayaasha xisbiyada mucaaradkii ha noolaadeen. Cid kasta oo dimuqraadiyadda taageeraysa Somaliland ha noolaato. Somaliland doorasho xor ah oo xalaal ah ayay ku nabadgelaysaa, ayay ku badbaadaysaa. 13-ka Noofembar hadday doorashadii madaxtooyadu dhici weydo, waynu u simannahay kursiga, kursiga waynu u simannahay. Waxaanu leenahay sharciga ha loo soo noqdo. Waxaa ka warqabteen Somaliland waxay dhaqankeedu ahaa kaga duwanayd Soomaalida inta kale, arrimaheeda iyada markay adkaadaan xaliilan jirtay. Madaxweynuhu waa ka warqabtaan, dhammaan ergooyinkii wuu diiday, guddoomiyeyaashii guurtida wuu diiday. Waxaan idiin sheegayaa, mudaharaadku waa xaq dastuuriya, mudaharaadku waa xaq dastuuriya, xaq baa u leedihiin, cid idinka hortaagi kartaa ma jirto.
Ay xilkeeda ka soo bixi weydo, mid distoor iyo mid maceeshad iyo mid dhaqaale iyo mid nabadgeliyo, midkiiba dawladdana way ku fashilantay. Sidaa awgeed waxaynu doonna waaya mudaharaadkan waa la fasaxay, waa laynoo ogolaaday, waa isla dhammaysanay, waa sharci. Haddii ay maka ina yidhaaheen waddooyinka inaga xidhaan, waxaan tegaynaa xaruntii Waddani baynu tegaynaa, xaruntii Waddani. Waxaynu maraynaa waa halkii uu shalayta lahaa wasiirka daakhili, waa halkuu lahaa, halkaasaan u qoondayna waatuu lahaa. Waxaynu maraynaa sayladaynu maraynaa, halkaasaan ka dhaadhacaynaa, xaruntaasaynu tegaynaa. Duruqseen u bixiye, Duruqsay baynu tegaynaa, waynoo Duruqsay haddaanaynaa, halkaasaynu tegaynaa insha Allahu tacaala.
Waa sharci darro in muwaadiniinta xabad lala dhacaa. Waa muuqataa dadkaa xafiiskii jooga ee waddadii jooga ee xafiiska kawlaayo waanu ogolaanay jooga ee xabadda lala dhacayo. Dadka reer Somaliland rabitaanka la isma hortaagi karo. Wax dhibaha geysan, ammaanka ilaaliya. Ciidamada tooganaya dadka waxaanu leenahay ka daayo xabadda dadka. Rabitaanka shacbiga la isma hortaagi karo. Xabadi ma joojin karto, kaari ma joojin karo. Waxaanu leenahay dadka reer Somaliland waxay ka daaleen maamulka guuldaraystay, maamulka guuldaraystay ee wakhtigiisii dhammaaday, ee wakhtigii la bedeli lahaa kaarayaasha soo istaadhay eela kaarayaa lagu ilaaliya. Somaliland waa madaxweynihii ugu horreeyey ee madaxtooyada kaarayaal ku ilaaliya. Waxaannu leenahay Muusow, kaara ku ilaalin maayo. Rabitaanka dadkaa lagu joogaa, dadka rabitaankoodaa lagu joogaa. Wakhtigay ku doorteen wuu dhammaaday, wuu dhammaaday wakhtigay ku doorteen, way kaa dhammaateenna dhaaf baanu leenahay, way kaa dhammaateenna dhaaf baanu leenahay. Dadka reer Somaliland waxay leenahay dalka idinkaa leh, nabadgelyadu idinkay idinku taagan tahay. Dhammaantiin nabadgelyada ilaaliya, dhammaantiin ammaanka ilaaliya, dhammaantiin isku duubnaada, dhammaantiin dowladnimada ilaaliya. Kuwa sheeganaya inay ammaanka ilaalinayaan ee dadka ammaankooda ilaalinayaan xabadda la dhacaya ee kaarayaasha u soo istaadhay ee xorriyaddoodii sharciga ahayd ee dastuuriga ahayd u diiday, kuwaasaa ammaan darro wada, kuwaasaa sharci darro wada, kuwaasaa dalka duminaya.
Waxaan maqlayay wasiirka daakhiliga oo leh ciidamada dalka duminaya, isagaa dalka duminaya. Waa ninka kaarayaasha yari ii soo istaara, waa ninkaa leh rasaasta la dhaca, waa ninkaa leh waxa weeye u diida xuquuqdoodii, waa ninkaa ka hor taagan xafiiskoodii ee xafiisyadoodii ka hor taagan. Waxaanu leenahay waa rabitaanka babliga iyo bulshada lama afduubi karo. Hadday ku naceen iskaga tag, hadday ku naceen khasbi kari maysid, doorasha unbaad ku iman kartaa. Dalku sharci buu leeyahay. Sharci darrada dadow diida, sharci darrada diida, ha oggolaanina. Sharci baynu oggol lahay. Waxaynu doonaynaa in sharciga aynu ilaalino, inaynu mar walba sharciga ku taagnaano. 13-ka Nofembar dowladda way ka dhammaatay, 2 biloodii ayaamaha u hadhay, mana ogolin in la kordhiyo. Dowladdaa markay 13-ka gaadho, dadka kama xiga Muuse wakhtiga, way u siman yihiin, dadka kama xigo. Wakhtigii la doortay baa dhammaaday. Waxaynu leenahay adeer way kaa dhammaateena dhaaf. Dadka reer Somaliland meel kasta ay joogaan ee mudaharaadayaasha soo baxay.